Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Somaliland oo diyaarado daroon ah soo bandhigtay ayaanu ku qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maamulka la baxay Somaliland, islamarkaana goonistaag jamhuuriyad gaar ah isu tilmaamay, ayaa waxa uu soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey dayuurado daroon ah, kuwaasoo sida ay sheegeen loogu talagalay inay u adeegsadaan dagaalada. Balse laakiin dayuuradaha daroonka lasoo bandhigay ayaa waxaa la tilmaamay in wiil ka yimaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inuu isku kakabay, islamarkaasna intoo la buufiyey gacanta laga saaray madaxweynaha Somaliland, sidaad aragtaan, Muuse Biixi iyo ma arkayse madaxda kale ee dowladdiisii ka tirsan, in meeshaasi bandhigga booqasho ay ku yimaadeen. Balse laakiin dadka Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo, sida warka loo dhigaayo, in dayuuradahaasi aanay ahayn kuwo caadi ah oo daroon oo ma arkayse dibadda laga keenay. Wararku waxay tilmaamayaan madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisu in ay qorshaynayaan inay sameeyaan garoon yar, kaasoo ay ugu talagaleen in daroonka ma arkayse lagu tababaro bayloodyada, ilan daroonku wuxuu u baahan yahay bayloodyada in la tababar gaara la siiyo oo macnihii wax la baro, in garoon gooni ah oo loogu talagalay darooniska bayloodadooda ama duuliyaashooda lagu tababarayo in ay sameeyaan. Markii ugu horreysa ma ahan in Somaliland dayuurado oo macmal ah oo gacanku samays oo gudaha ah ay soo bandhigaan. 18-kii May, maalinta ay u asteeyeen xurnimada Somaliland, feestadii ayaa waxaa lagu soo bandhigay sidoo kale dayuurado lagu wado kaareetooyin oo ay ku tilmaameen in ma arkaysa macnihii drones ay yihiin, kuwaasoo loo adeegsan karo dagaalka. Balse laakiin dayuuradahaasi aanay kici karin, islamarkaana xitaa duulimaad aan isku dayi karin. Somaliland ayaa waxaa ka jira cadaadis siyaasadeed oo ku saabsiisan qaabka doorashada loo gelayo, waxaana doorashadan isku haya rag ay ka mid yihiin Garxajis iyo Arab oo ma arkaysa iyaguna aamusnaan jiray, iyo Habar Jeclo oo sii kala jabsan, qayb Habar Awal ee hadda xukunka haysa la safan iyo qayb ka soo horjeeda. Kaahin oo u dhashay Habar Jecle oo ah wasiirka arrimaha gudaha gacanta Muuse Biixina ah ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu tilmaamayey in haddii xisbiga Kulmiye doorashada laga adkaado uu hambalyaynayo. Muuse ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in abtiyaashiisii Garxajis ay mar walba u gurman jireen, adeeradiisu aanay u gurman, sida markii Baydhabo uu ku sugnaa oo qaybta lixdamaad dibigii yuusa soo gelin la yidhi uu qalay, kaasoo loo xidhay in 10 sano isagoo xidhnaan raba Garxajis ay ka soo furfureen. Mana ahan markii ugu horraysay macnihii Muuse Biixi alaacalka noocan uu la yimaado isaga iyo xukuumaddiisii. Taasina waxay daliil cad u tahay, bay leeyihiin dadka siyaasadaha falanqeeya, Muuse inuu ma arkaysa macnihii cabsanayo tookada tan, maadaama nin adag oo askari u ahaa, anoo dagaalami kara ducama raba markuu mucaaradka uu dhihi jiray, in sheekada sidaas ay ka duwan tahay oo Garxajis uu aad u diyaarsan yahay. Horaan waxaa la tilmaamay in xisbiga Kulmiya dadkii taageersanaa badana ay ku biireen xisbiga Wadani ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro oo lagu tabo aqoon, dadka Somalilandna ay rajo ka qabaan Somaliland dabaadigeeda inta haray in badbaadada keliya ay haystaan in uu yahay mas-uulka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo lagu tuumo wadaniyad, deganaansho iyo weliba isu soo dhoweyn iyo dulqaad siyaado ah. Haddaba Somaliland diyaaradahan ay soo bandhigtay oo lagu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa, tolow macnihii dagaal hadduu dhaco macnihii ay dagaalkaasi u isticmaalaan, wax ma duqayn karaan mise ma duqayn karaan? Waa su-aasha meesha taalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay adigii inta ummadda islaamka oo idaacadda ku xiran Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa arkay maalinta deegaanka, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo maalintii RRA xuskooda, sanad guuradooda, labadaba waa fiiriyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah u siyaadiyo.
Allah u siyaadiyo, Allah u barakeeyo. Waxaa i cajibiyeba aan aada iyo aada ugu farxay dhalinyarada Xudur joogtay ee kala wareegeysay guddoominimada guddoomiyaha loo magacaabayo. Dhalinyaradaas, maasha Allah, tabaarakallah, kheer Allah siiye madaxweyne Cabdicasiis. Saasaa la rabaa dhalinyarada in loo soo saaro, saasaa la rabaa dhalinyarada in wadaninimada la baro, saasaa la rabaa in wax loogu qabto. Ilaahay ajri xasanaadta siiye. Dhalinyarada waxaa la rabaa jahliga in laga saaro oo iskool loo furo oo jaamacado loo furo oo Liberia loo furo. Taasaan ka codsanayaa madaxweyne Cabdicasiis inuu iskoolka u furo dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, Liberia, waxaasoo dhan inuu gaalada la kaashado, iskoolaadkii hore oo ku yaalana la jadiidiyo, ilmaha jahliga laga saaro. Aa loo baahan yahay in loo dhigo, maxay ahayd, Soomaali, Mayleen, Maymay, Ingiriis weliba ha loogu daro, Ingiriiskana ha lagu daro luuqada Ingiriiska. Madaxweyne Cabdicasiis, saasaan leeyahay, baraawo. Dhalinyarada soo saar, dhalinyarada soo saar, wadaninimada ha la baro, wadanka inay ayaga leeyihiin, gobolkooda leeyihiin, xor u yihiin, madaxweyne ka noqon karaan, wasiir ka noqon karaan, ra-iisul wasaare ka noqon karaan, wax kasta noqon karaan. Ilmaha ha la baro. Haddii ilmaha tacliinta iyo iskoolka iyo wax kasta loo furo, maasha Allah, tabaarakallah, jahliga dhan wuu baxayaa. Ba'ta ja in la soo celiyo waayo, ba'ta ja'di in la soo celiyo waayo, oo ilmaha la baro, iskoolaadkii la furo, dugsi hoose, dhexe, sare in loo sameeyo. Madaxweyne Cabdicasiis taasaan ka codsanayaa. Aad baan ugu farxay dhalinyaradii guddoominimada ku kala wareegeysay Burco oo yaryareed. Wallaahi bilahi tallaahi, xaadaydaa istaagta, maasha Allah, tabaarakallah. Ragga ilmahaas yaryarka ah oo dhiigooda cusub yahay ayaa la rabaa wadanka inay la wareegaan, maahana odayaashaan dhulka nala galay ee lacag lee fiirsanayo. Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa naga qabto. Mideeda kale, waxaa dhahday madaxweyne Cabdicasiis haddii uu Xasan tahdiido iyo haddii kaleba kushnihiyo ka yahay. Waay muxuu ugu ahaa waaye feel free? Because magaaladiisii uu joogaa oo u dhashtay, hooyadiisii aabihiis oo joogaa. Yaa wax ka qaadi karo? Yaa wax ka qaadi karo? Hadduu Xasan hadlo iyo hadduu buraanbur tunto iyo hadduu bullo tunto iyo hadduu beerey dheelabo, waxaasoo dhanba wuxuu ka yahay kushnihii uu ka yahay. Magaaladiisii uu joogaa, nin magaaladiisi loogu talinayo maa jirto. Muxuu isku kurbeynayaa? Ileen Xasanaa la ogyahay inuu yahay baaqbaaqle, baaqbaaqle, bahalka shimbirta baaqbaaq baaqbaaq dhahay inuu yahay la ogyahay, adduunka waa laga ogaaday. Yaa danaynaya kaas? Marka Cabdicasiis wuxuu taagan yahay, Allah gaarsiiyey Xabiib Sharaabe heeskiisii muxuu ahaay, maxaa laylabaa ladi waayayo libaaxa leerka jiifaanahay. Gobolkiisuu joogaayo uga heebaysanayaa, gobolkiisii oo joogaa. Aniga waxaan ahay, uu yidhi, libaaxa leerka jiifo. Aad baan ugu faraxsanahay reer Mayland, aad baan ugu faraxsanahay xafladihiina kulli waa arkay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aa ina leeyahay. Ilaaha inii siyaadiyo, Ilaaha inii barakeeyo dhulkiina. Isku tashta, ka tashada cadaawuhu, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Horgol heer Mayland u dhashtana tan geliya, wuxuu yidhaha taas ka bixiya, howshiina wata. Aad baan u cajabiyey madaxweyne Lafta Gareen, hadal yar iyo howl badan, hadal yar iyo howl badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan kuga ogaa. Baaqbaaqlaha Muqdisho fadhiyana meelahaaga ka baaqbaaqay dheh, baaqbaaqlaha Muqdisho fadhiyo meelahaaga ka baaqbaaqay dheh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Heer Mayland waxaan leeyahay 100% hambalyo, Allah inii siyaadiyo. Yaa nila ku xukumin dhulkiina, dhulkiina yaa nila ku xukumin. Adinkaa iskale dhulkiina, ilmihiina waxbarta, beerihiina tacbada. Afartan lugeynaysa oo aada u bixisay, maxay ahayd, culummada lugaysana, haddii Ilaahay soo hadaynayo ha soo hadaysmaan. Dalka meeshuu u socdo oo Xasan ku wado way u jeedaan. Culummada lugaysaan la hadlayaa, dalka Xasan meeshuu u wada way arkayaan.
Culummada lugaysoy, haa, haddii Ilaahay ina soo hadeynayana soo hadeysma, haddaadan soo hadeysmaynina ummaddan islaamka ah Allah ina ka qabto. Waa ujeedaa Muqdisho waxaa dhaho saasa barloogyaa la dhahooyaa dadka keen. Waa dhac aa ujeedid iyo boob aa ujeedid oo cad e waayo oon ka gambasho lahayn. Macalin Aadano, heer Muqdisho igaaba dhib qabaan, Ilaahay ha ka kor qaado. Aaw batuulida dhehaysa waxay ahayd Muqdisho waa loo siman yahay. Aaway, maxaa ku soo xigtay? 2 beri kadib in la yidhaah hala soo istaa. Markay soo istaagtay Muqdisho waa laysla leeyahay, 2 beri kadib waxaa kusoo xigtay in la yidhaah sabarlooga hala keeno. Xaggee loo qaadanaya sabarlooga dadka loo barakicinaya? Mideeda kale, Macalin Aadan, waxaa dhehaysay cadalaa loo guuraa. Ma ahayd cadala, ma aheene Warshiiq. Warshiiq yaa u guuraa? Timirta horaanba aan dableen ma ahayd wixii la dhihi jiray. Warshiiq yaa u guuraayo, Macalin Aadan? Aawa dadkii Xamar deganaay? Dadkii Xamar deganaay hal haado iyo hal heebshaa laga dhigay. Aawa dadka Xamar deganaay? Aawa Bilaajo Carab? Ayaa hore waxaa dhehaysay Bayxaaniyaa la isku haystaa. Aawa Kaaraan dadkii deganaay? Aawa ilaa kasoo bilaaw Kaaraan ilaa Maana Kalyoni, ilaa waxaa ku keen maxay ahayd Maanabolio, ilaa Boondheere, ilaa waa beri. Aawa dadka deganaay, Macalin Aadan? Waa la barakiciye. Yaa carabtaasay ku wada faafsan yihiin, carabtaas ay ku wada faafsan yihiin. Aawa Bilaajo Carab carabtii deganeed? Kaaraan aawa dadkii bile carabaa? Kaaraan carabaa aas aastay. Aaway mawaladiinta aas aaseen? Aaway Bilaajo Carab mawaladiintii deganaayeen? Aaway Bayxaani? Aaway? Ayaa hore waxaa dhehaysay sarti Bayxaaniyaa la isku haystaa, waxaa isku haysto Xasan Sheekh gabadhiisi iyo ninkii Aadan baa lagu orda dhehaysay. Dadkii saasaa loo burburinoyaa oo Muqdisho loo baabi'inoyaa, loo barakicinoyaa. 91-kiyaa la barakiciyey, haddana kuwaanay usoo qalab qaateen inay barakiciyaan kistiyer oo ku hortoo degan. Iyadaaba laga kala carari doonaa. Ummadda ku noolna waxaan leeyahay, warse barloogyadiina yaana laka qaadanine, kala cararoo magaalooyinka Ilaahay iska gala. Puntland gasheen, Myland gasheen, sabarloogyadiina ka badbaadsada. Mooryaantaan meesha qabsatay, mooryaantaan aan xishoonayn, Alle iyo Rasuul aan ka cabsoonayn, aan xishoonayn, Ilaahan ina ku dhaariye, yaa ka taga, ka taga magaalada Ilaahay, ka kala gala. Sabarlooga haddiina laka qaato waa inay dhammaatay, waa la wareegayaan. Warshiiqaa dadka loo raraa. Warshiiq adinka lee degaysiin, yaa kaloo degaayo oo la raraa? Yaa dabaal ahoo duurka loo diraa, haddana lasoo barakicinaa? Dadka waa aqliyeesteen, qof dambe oo dhul ka gadanayso malaha. Ayaga dhexdooda ma sheegin, laakiin Soomaalida kale intaan arkay yaa oon saa arkay cuqdad loo geli. Aawa Bilaajo Carab dadkii deganaay? Waa la barakiciyey. Aawa Bayxaani? Waa la barakiciyey. Heer Shibis aawa? Kulli Shibis waa isleeyihiin, maxay ahayd, iyo Bayxaani aaway? Hal xaba ma arkaysid. Carabtaas iyo dhulkaasay iska wada galeen iyo wax qaxooti ah goba meelahan joogaan sida annaga. Yaa u sabab ahay? Dad saas ayaa ka gadanaya. Kaaraan carabaa camirtay, Bilaajo Carab camara carabaa gadatay. Aaway ayagoo kobol ah guryahoodii laga baxsaday iyo ilmahoodii naagahoodii dhibaatadii loo geysta la wada ogyahay. Soomaalidii kada kadaalika. Yaa dadkaas usoo noqonaya Warshiiq? Yowse kama amar qaata markuu leeyahay anigu caasimadan rarayaan aan geynayaa Warshiiq? Maxaa jira? Dadka ma ayakaa furo oo xiro? Waxaan qabiilo isu yimid oo dowlad dhistay oo dowladdii lagu dhisay Muqdisho. Muqdishoaan ka raraynaa, annagaa Muqdisho deganaanayno, dadkaan sabarloogada ka aruursanaynaa, Warshiiq iyo meelahaasaa loo rarayaa. Filinkaas may keeneen haddana? War waxaas wax soconayo maahine. Yaa meeshaan iidaaba lagu kala tegi doonaa. Ummadan dhibaa haysato, aftiyaa loo qaadayaa, waa lagu kala dhaqaaqayaa meeshaan. Afti markii loo qaadana qof kasta meeshay rabtay raacaysaa. Qaar Mayland ha raacaan hadday rabaan, qaar hadday rabaan ha raacaano Puntland, qaar hadday rabaan Hargeysadooda ha raacaan. Iidaaba lagu kala baxaa. Ayaga qof raacayso oo Ilaahay og yahay ma jirto, waayo shacabkii la noolaay ayay barakicinooyaan. Nairobi waa aragta say u dhismayso. Waayo Nairobi ay u dhismaysaa? Waayo Nairobi Ismaaciil Cumar Geele ma qasi karo, waayo Soomaaliya iyo Etoobiya uu qasayaa.
Soomaaliya Etoobiya wuxuu u qasayaa, Soomaaliya Etoobiya wuxuu u qasayaa ciisahoodaa degan, ciisahooda ayaa degan. Itoobiyaankii ayagay la degan yihiin, saasoo u qasayaa. Soomaaliyana saasoo u qasayaa. Nairobi waa taas dhismaysa, guryaha adduunka waxa laga dhisayo kaala arag. Waa fahamtano, raggoodiyaa u kacay. Aqalka casoo Maraykanka ayaa hore ka qudbaynaya, Kenyana Isliiyow dhex ordaay. Waa u jeeday inteen dhistaa, inteen meel ka furtaa oon sokor iyo saliid ku gado, inteen furtaa meel aan yaayan ku gado iyo basbaas cagaar iyo kabsar caleen. Nin saas eh aa Muqdisho loo dhiibay. Haa, Muqdisho ayagaa gacantooda ku keensaday dhibaatada. Haa, waagii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou joogay, maalin kasta baarlamaanka 3 bilood kadibba maxaa qabataa la dhahay. Baarlamaankan Aadan Madooba soo u yimid wax wareysanayo ma aragta? Maya. Kismaayo ka dhacay kaasaa alla ku ceebay. Cimrigaas haddaad jaajuus ugu noqonaysid Ismaaciil Cumar Geele, Aadan Madoobow, alla ku ceebay, alla waaba ku ceebay. Ceebtaadan Ilaahay waa fashiliye. Heer Mayleenna waa ku arkeen in nin facaa oo kugu shaqaysanayo hore iyo gadaal aa u socotid. Yaa niman facaa ah Ismaaciil iyo Xasan Gurgurta inay kugu shaqaystaan iyo odagii daaha gadaasheeda ka maamulayo jaajuuskii Ismaaciil iyo Qadre ahay Cabdi Xaashi. Aad baan oga xumahay Aadan Madoobow, laakiin heer Myland maasha Allah tabaaraka Allah way isku tashteen. Isku tashta, isku tashta. Odagaan jaajuuska noqday berigaata roosada ku biirana ha ku tashanina. Heer Myland hambalyo, hambalyo ah ina leeyahay. Ilaaha inii siyaadiye, Ilaaha inii siyaadiye. 114-ka iyo afarta qur-aanka cadadiisana ka akhrista. Dad culumaa oo xoogooda xalaasha ku shaqaysta ayaa tihiin. Wallaahi beeraha Afgooye markaan tagno annagoo yaryar oo teen age ah, salad salad salad, waagii hore saladaa lagu adeega jira. Saladda waxaa laga sameynayaa qasabka qorigiisaa laga sameynaya. Kabacdiya noogu soo shubi jireen saladii inayna siiyaan. Waxay dhihi jireen orod, ileen dadaa u imaanaya oo wax oo ka gada jiray. Saladaasayna siinayaan, waxaa rabtiin qaata, iska baxaana la dhihi jiray. Webiga beesla-aanaan ku mari jirnay, doonta beesla-aanaa lagu raacayay, waxaan ku maraynay dalxiis. Yaa Ilaahay ha inii kaso barwaaqadiina inaa kusoo noqotiin. Ilaahay inii kaso. Aad iyo aad baan ugu farxay dhalinyarada xukunka isku kala wareejinaysay madaxweynahooda. Beerihiina abuurta, dhirtiina abuurta, magaaladiina dhista. Dadkii dhahayo Lafta Gareen Etoobiyaan oo dhahay iikeen ma iga baxaysid, kan ma iga baxaysid, adiga Itoobiyaanka oo madaxweyne kuu yahay. Baydhabaha ka hadline, kilinka shanaad ka hadal wixii ka jiro. Baydhaba dadaa iskale, shaqo kuma lihid. Kilinka shanaad ka hadal. Dadka meelaha ka hadlayana saasaan dhahayaa. Baydhabo hadduu dhisano gobolkiisa waay, asaa iskale. Tartiib tartiibaa meelaha loo dhisayaa. Maxaa loo dhisi waayo meelaha kale? Meelaha kale tartiib tartiiba u dhisayaa. Qabyaalad looma baahno. Qabyaalad waa midaas 34 sano magaaladaas ay saas ku ummadaas ay ku kala maqan tahay. Taasna taasaan ka iri. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa kursigii Soomaaliya ay ku guuleysatay oo ahaay meeshii oo Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ku guuleysatay. Hambalyo, hambalyo Madaxweyne Farmaajo iyo Abuukar Baale iyo inta lasoo shaqaysay. Hambalyaan leeyahay, hambalyo Madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Waa ognahay annaka Soomaaliyaan nahay, been noolama sheegayo, laysuma gambanahay. Xasan wuxuu qabtay iyo waxaa adiga qabatay buugga iyo telefisyoonka adduunkay ku jiraan. Waa fahamtano. Hambalyo Madaxweyne Farmaajo, waa dadaashay. 5 shilin dalkaas kama dhicin. Mooryaankan tuuga ahaa la wareegay, khaa'inka ah oo wax rabo. 2 sano u jooga, labadii sanoba wuxuu ku jiray dhoofitaan. Intuu dhoof muxuu yiri aqoon-yahan Muxsan, muxuu yiri habeenba meela u seexanaa yiri magaalada oo dadka ka sheeganaya, xataa masiixa kariyo. Marka la aadaa haddii la yiraa Himaa Maliina xaflad qabto, maba yaqaanba Himaa Maliin, maba yaqaanba Himaa Maliin. Nin saas eh yaa wuxuu ku dhahaa Qaramada Midoobda kursigeedii aniga aan anaga soo dhicinay. Faqi faqi balaaya foolxumo badan.
Alla naaga naagu wax ma nacdo. Yaa faqiyaaba iyo hadlaa. Yaa hambalyo madaxweyne Farmaajo, isagana saasaan leeyahay hambalyo. Kii ka nixilaa iyo kii kale waxaasoo dhan Farmaajaa kasoo shaqeeyey. Mooryaankan meesha aa keensateen, dhac iyo boob, dhac iyo boob. Waa ninkii ka dhacay Majeerteen dhul ay ku leeyihiin meelahaas, ninkii ka dhacay waayo, waa la soo buriyey. Ceeb maa u dhiman? Yaa 2 sano dhac iyo boob iyo diyaarad leeba sii saarneeday. Maskiimiintan Muqdisho canshuurtooda aa qaadanaysid, maalin kasta aad diyaarad ku saaran tahay, dhac iyo boob, adii ilmahaagi, naagahaagi, kulli dhac iyo booba aa ku factihiin. Ilaahay intaa ka cabsatiin, yaa ummadan Allaha ku hor dhaafiyo, ummadan Allaha ku hor dhaafiyo, dhibaa ku tahay. Madaxweyne Farmaajona cimriga Allaha u dheereeyo, adigana wejigaaga ummadan Soomaaliyeed kuma rabaane. Xasan Garguurtow, ummadan Allaha ku dhaafiyo. Waxaasoo dhan haddii hub la cafiyey, haddii wax kasta la cafiyey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo shaqeeyey. Aqoontaas ma leedahay adi? Aqoontaas ma leedahay? Dugsi dhaxaleeba kasoo baxday. Aqoontaas ma leedahay? Aqoontaada Islii inaad dhex wareegtid waay, kheyrkaana ay ka qudbeeyaan aqalka casoo Maraykanka ah. Maxaa tiraysaa? Baaqbaaq laa tahay, shimbirkii baaq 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 dhahay. Meel fadhiiso, ummadan meel ka fadhiiso, xaaraamiyo saariq ah. Gacantooda ayagaa ku keensadeen reer Muqdisho, gacantooda ayagaa ku keensadeen. La rara ma ahayna, meeshaasaa la geeyey. Qofkii degaaya waay meesha maxay ahayd oo loo raraayo? Yaa degaaya oo habaara dabaal may umaleeyaan dadka? Timirtii horaaba dab loo waaya. Dadkii guryahoodii Muqdisho ku dhashtay laga bursada ka ab ka ab farac deganaay aaway? Yaa ma haddana kaa yeelaya Warshiiqaan inay raraaya caasimadda? Ma adinkaa furaheedii ah? Ummadda Soomaaliyeed ma adinkaa furtiin, aa xirtiin? Awooddaas yaa inii siiyey inaa caasimadda rartiin? Khabiilo isu yimidaa nahay, waa la kala baxayaa. Kitaabadaa taqaan, aftiyaa la qaadayaa, nin kasta meesha u raba asaa raacayo, adinkana waa isku soo horeysiin. Isqarxiya Lafta Gareena, warshada ilmaha yaryar saasoo wax usoo saarayaa inay dalkooda xukumaan, wax kasta ay qabsadaan. Adinkana ilmihiina 10 jirka waxaa ku tababartiin sow dad u qarxi lahay. Xasanow, taasaad ku factahay, dayuus oo dayuuska kala jirin. Anaa soo xireeye, anaa soo xirey. Maxaa soo xireysa afleersh? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah qaliig, asaa soo shaqeeyey. Haddii hub noqoto, hadday wax kursiga Qaramada Midoobay noqoto, wax kasta oo la wada og yahay. War ma anagaad bay noo sheegaysaa? 2 beri maalintaad joogteen, safety hadiyada loo soo siiyey, cidihiisa u soo siiyeen, magaca Soomaaliyeed aan ku helo oo yiri meesha la dhigay, dahabka Sacuudiga laga soo siiyey, kii Qadar laga soo siiyey, kombiyuutarada ilmihii ku baranayeen, diyaaradaha aaway? Naagtiisia inay timiday raratay. Markaasay waxay dhaheen ilmihii inta u tageen wiilashii, "Madaxweyne, naagtaada alaabtiiay raratay." Seeba naagteyda magaceeda usoo qaadi kartaa kuyi? War ninaa usoo tugsado, adduunka kasoo tugsado, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaah, mooryaan yahow, tuugaho, qaa'inke. War iskoolaadkiyaad dhacday, war curubaad dhacday, war jubbaad dhacday, war yoobsanaad dhacday, war ceelgaabaad dhacday, war dhagax tuuraad dhacday. Maxaa kuu dhiman haddana? Maxaa dhowsaa sabarloogyada ii keena? Qaa'in yahow, tuuga eh. Waxaad is leedahay adiga waa fakanaysaa. Ma fakanaysid, Xasan. Dollar Trump oo Maraykan ah ayaa geldi lagu xukumay. Meel allaala haddaa Nairobi tagtid, adii ilmahaaga haddii aad tagtiin, maxay ahayd, Tanzania, dacwaa nil ku oogayaa. Haa, dacwo. Mideeda kale, Macalin Aadan, ninkan aa madaxweyne madaxweyne dhehaysiin, anuu ma dhehee, ilmihiisii asaga iyo kullii baasabor oo Jabuutiyaan ay wada wataan. Mar allaalaa markii la doortay Xasan, heer Jabuuti dhulaa laga qaaday, meelo dhan ay ku ganacsanayeen. Xasan Gurguurta wiilkiisa iyo wiilka waxaa shirku ku ah Ismaaciil Cumar Geele. Lambar 4 hotel laga dhisay oo ku yaalo imiyaa haddaa la dhisayaa. Xasan Gurguurta iyo Ismaaciil Cumar Geelaa waxaa ku eer shirko. Meeshaan Daarasalaam la leeyahay waa meesha dhan oo culummada lugayso, lacagta lagu dhaqo, feelsada lagu sameeyo, qaraxyada laga soo gudbiyo, meelaha waa meeshaas. Soona miinaata waay, soona miinaata waay meeshaas. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay baan ina ka hoos galnay. Aad baan oga xumahay Muqdisho, aad baan oga xumahay. Haa, Muqdisho waa ku dhashta aniga, xuduntaydaa ku duugan, laakiin diiratadan aawadoodaan u nacay, diiratadan aawadoodaan u nacay. Ilaahay ha ka qabto ummadda, iyadaaba la kala baxaa. Haddii labadan sano ay dhammaato, hadduu ka dhaqaaqi waayo meesha, muxuu yidhi wadaadkii kale oo heer Mayland ahay? Ka soo baxa aqalka haddii la yidhaah, waa diidaa uu yidhi Xasan. Ciddiisana waxay leeyihiin hadhow qorayaan soo qaadanaynaa. Hadday qori soo qaataan, Baydhabaan annagana waxaan ku dooranaynaa madaxweyne. Ayaga loo xukumaa, madaxa ka garaacaa. Jeel Abgaal ha u samaysto, jeel Hawiye ha u samaysto, jeel Hiraab ha u samaysto. Waxaan maqli jirnay dadka jeel Ogaadeenaya maqli jireen. Jeel Ogaadeen iyo jeel Ciisaa ka horreeyay Gabood meesha la leeyahay oo Faransiiska u dhistay. Jeel Ciise waa la maqlay, jeel Ogaadeeni waa la maqlay, jeel Hawiyaa la maqlay. Ah, adaa arki doontid kaasoo u dhisanaa ma ogi. Ummaddan waa isku tashanaysaa. Baydhabo Janaayaa la tegayaa, doorasha madaxweynaan dooranaynaa. Xasan Gurguurta lagama yaabo in la hoos fadhiisto. Xaaraantii Nabiga xarimay tahay. Hadduu asaga dilay naaga dil, niman dil, tii ugu dambaysa Khadiijay ahayd. Qamaray Abshooko, 100 Khadiijaa soo baxaysa. Naagta Khadiija dishay oo shirqooshay adigii ilma adeeradaa waayo. Kii muxuu ahaay tuugi kale, gacanku dhiglihii oo la bedelaaye, Mahad Salaad iyo adiga Afshooko, 100 Khadiijaa soo baxaysa, 100 Khadiijo inaad kursigan ku matashid sida kunjiray xeed, sida kunjiray xeed inaad kursigaan nagu matashid ood fadhiisatid, boqortooyo aa ka dhigatid, haaday kaa tahay. Ha ku tashanintaas Afshooko. Afshooko waa imaqloosaano Qamaray Afshooko, inaad annaga noo matashid sida kunjiray xeyd, bibi abaay, bibi abaay, kunjirey bibi abaay. Qatraxaydaa u bixiyey, adigana Bintuu waan kuu bixiyey. Gabadheedii yareedaa tahay, gabadheedii yareed Bintuu labada laadarad. Yaa Abshooko, ha isdhihin waxaa ka samaynaysaa boqortooyadii Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele dadkoo heerbaadiyi iska oo waxba saas u fahansaneen ayaa adeerkiis u booba kursiga Jabuuti baa si adeerkiis le isku babedelay. Waa fahantano. Laakiin dalkan 10 madaxweyne soo maray. Indhaha isku kala haysaa, indhaha aa isku kala haysaa. Afshooko, saasuu ogaaw. Madaxweyne Abgaal aan ixtiraamsanahayna aniga waxaa ka jiro, Ilaahay u naxariisto, Jannatul Fardows Allah u kaso, Xuseen Kulmiye Afrax. Inta kale agteyda waxay ka yihiinaaba iska yar, mooryaanay ahaayeen. Cali Mahdi ilaa Kambo wax lay dhacaayeen, wax lay boobaayeen, wax lay dhacaayeen. Macalin Aadan, waxaan fiirsaday Cali Mahdi markuu joogay daroogada la soo gelinayo, adduunyada la soo gelinayo, Talyaaniga adaa ka siisid meelahaas lee fiiri, 92-gii, 93-gii, 91-kii, meelahaas galle Cali Mahdi u fiirsan le. Waa daroogada la keenayo, Hobyay kasoo konteenarada adduunyada waxa oo kasoo deganayay, qashinka lagu soo shubayo konteenarada kaala arag. Waa fahamtano. Marka Afshooka waxaan leeyahay, meeshaan boqortooyadii oo jeel Ciise ma kuu noqonayso. Madaxweynaa la dhisayaa, 2 sano wuu dhaafayaa dadkan. Xasan xaab xaabsaday iyo xaasaskiisa mooryaanta eh dhaca iyo boobka ku jiro, doolar doolarka aruursanayo, waxba aan dhaafaynin, iyo ilmihiisa, madaxweynaa lagu dhawaaqayaa Baydhabo Janaay. Taas kusoo kac kuna soo toos. Waxaan kaloo inta aan uga tacsiyeynayaa odayga dhahay wiilkeyga asagoo imtixaan ka qaybgeli rabo wiilkii laga dilay, askartiyaa dishay. Cisbitaalkii aan saddex ka aan laba kale kula kulmay oo yiri wiilkeyga imtixaankii oo yoomal qiyaamo inuu iigu fududeeyo iigu soo duceeya. Kulligoodba saddexda dulumka lagu dilay, weliba wiilkiisa cunug yar inuu yahaan u malaynaa, ilmahan teenage-ka eh oona guursan, faras qiyaamo u helay. Dadkii oo xuurlaceynta ku guursanayso, maxay ahayd, jannada ayuu ka qayb galayaan kulligood. Ilaahay u naxariisto, ummadan badbaadiso oo ninkan ka kor qaada mooryaanta ena dalaalo kheyr qabta Allah u soo jeediyo, Allah u soo naadiyo. Meesha haddii dhib ina ku haysto, isaga kala carara. Mayleen u qaxdeena, Puntland u qaxdeena, Hargeysa u qaxdeena. Meeshaan mooryaana qabsatay, lacagtiina la aruursanayaa.
Nairobi oo guryo uga dhisanayaa, Tanzania oo guryo uga dhisanayaa, ceel inii ma qodaayo, hal musqul xataa ma inii dhisaayo, hal manjaariyo. Aliboorka waxaan u jeeda biyaha raqabada dadka usoo gaaray, kaasaa aad qabiil ku taageerayseen. Adinkii inii taalaa. Wadaadkaasna waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto inta dhimatay, cunugiisana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, asaga iyo labada kaleba. Adduunkan wax laga qaadayaa iska yar, karfan cadaa laga qaadayaa. Xasan adduunyana ceeb, aakhirna cadaabaa u taal. Gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, maji ku dhiigle. Khadiija iyo waa ujeeda cunugeeda, hal bilay kala dambeeyeen, hal bilay kala dambeeyeen. Naag ma dhaafaayo, nin ma dhaafaayo, ilmo ma dhaafaayo, waxuu dhaafaayo male. Mooryaantii oo ka keenay, maxay ahayd, Masagawaa iyo Raagi Ceele iyo meeshaas ay ka keeneen ayaa loo geliyey dharkii askarta, qorina waa loo dhiibay. Waxaa layidhi waxaa dhici kartiin, waxaa magaciisa yeegeysan kartiin. Ninkaana wuxuu ugu talagala Soomaaliya inuu burburiyo, laakiin xaafadooda lay burburayso, xaafadooda Kaaraan lay burburayso. Muqdishona iyadaaba lagu kala bixi doonaa, aftiyaa loo qaadayaa 2 sano kadib doorashada hadday ka dhacdo Baydhabo oo la isugu yimaado, maasha Allah tabaarakallah, doorasho aa lagu qabanaya. Hadduu ka degi waayo kursiga madaxweyne, xaggaan ku dhisanaynaa, markiin xagga ku dhisanana aftiyaa loo qaadaa dadka, iyadaaba la kala baxaabo. Saasaan ku leeyahay Macalin Aadan. Ummadda islaamkana aan u sheegayaa, Ilaahay dalka iyo dadka ha badbaadiyo, caafimaad, cimri dheer, cibaado suubanaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, jasakalla khayr.